بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo 4 maalmood socday oo culimo isugu timi. Shirkaas oo aan ku ogaaday gabar la wareejinayey warkeeda oo ka mid ahayd culimadii halkaa isugu timi, Sheekh Hodan Geelle la yidhaahdo, xafidaha Allahu waracaaha, kelmad ay tiri oo xaqiiqda waafaqsan iyo sida ay culimada ugu dhiibtay waaqica waxa ay ka yihiin iyo waxa ay ku fiicnaan lahaayeen iyo dowladnimada ka hadashay. Gabadhaas kelimaad la yaab leh oo aan aad iyo aad runtii ugu riyaaqay ayay ku hadashay. Culimada 10kii sanoo lasoo dhaafay waxyaabahan ka hadli jiray bay ka mid ahayd culimmadu inay hareen saynta meesha ay neefka kaga taallo ay bulshada kaga yaallaan, bulshadiina ay hoggaansadeen, hormuudna u yihiin siyaasiyiin saddex sifo leh: waa qabyaaladiistayaal, waa tuug, waa jawaasiis iyo inay u raran yihiin ajnabi. Saddexdaa sifay leeyihiin baa dadkii hoggaansaday. Qabyaaladda waxay ugu talagaleen xirfad ay ku kaxaystaan shacabka. Shacabkii sidoodaba shacabku mashxaradda iyo sacabka wax ka jecel. Hadday waayaan cid ay u sacbiyaan, shaydaan bay u sacbinayaan. Wadaadaduna waxay qaateen mowqifkii ay sahaayiinadu rabtay inay culimada muslimiinta caalamka muslimiinta a joogaa ay yeeshaan, maqaamkay ugu talagaleen oo ah faslu diini can idawla, dowladnimada iyo diinta in la kala saaro. Waaqicii saaxadii dowladnimada baa gebi ahaanba laga saaray culimadii. Markaase waxay ku qanceen inta shir loogu yeero intiin bare lagaga dhufsado ilaa heer lagu dhiiraday, yacni waxyaaba dhowra lagaga hadlay. Waxaan ka yaabay gabadha hadalladeeda waxaa ka mid ahaa waaqica aynu ku noolnahay ee xaqiiqada ah iyo sida culimoy aada isu aaminsan tihiin, ummaddu say idiin aaminsantahay waaqica iyo si aad isu aaminsan tihiin, farqi weyn baa udhexeeya. Idinka iyo gaabka shacabka idiin dhexeeya lama qiyaasi karay tiri, laakiin idinku waxaa ku suuxsan tihiin oo isku maaweelisaan waxaanu nahay halbowlihii ummadda, indhihii ummadda, ruuxdii ummadda, laakiin ummaddu warkama hayso arrintaa. Walayla laa tuqiru lahum bidaak, kullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru lahumu bidaak. Waxaad timaadeen Muqdisho. Waxay idiin sheegtay gabadhu Muqdisho in shiddo badani ka jirto. Way ka warwareegtay weliba iyadoo laftigeedu qaarkood. Waxay sheegtay xataa muruurkii ma ka hadli weydeen iyo wasakhda, isu socodkii bulshada iyo wasakhda meel walba qabsatay, xataa waaqic ahaan ma u daraasayn weydeen, ma uga hadli kari weydeen waaqic ahaan? War magaaladii wasakh baa qabsatay, dowladda ma ku dhihi kari weydeen? Kuwa gobolka ma ku dhihi kari weydeen? Waxay idinku tiri waxaa ka mid ahaa saxwadii Islaamka ee soo gaartay Soomaaliya 50, 60 sano ka hor, raadkay ka tagtay wuxuu ka muuqdaa shakhsiyaad oo qof Qur-aan xafiday iyo mid cibaadaysta, laakiin cibaadada iyo Qur-aanka xafiday aday ku anfacayaan. Ummadda maxaad u qabatay? Waxaan soo xasuustay xadiiskii Nabiga sal alla ly salam uu lahaa inta la weydiiyey: "Ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu lacmaali axabu ila Allah?" "Ayu nnaasi axabu ila Allah" ma dhihin ninka ugu salaada badan iyo ninka ugu xajka badan iyo ninka Qur-aanka ugu badiya, ee wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas", dadka kan ugu nafaca roon. Markii la weydiiyey camalkee u khayroonna, wuxuu yidhi: camal waxaa ugu khayroon suruurun tudkhilhu calaa muslim aw taqdii canhu daynan aw tatrutu canhu juucan, inaad qof muslin ah qalbigiisa farax gelisid.
Inaad dayn ka bixisid, inaad gaajo ka bi'isid. Wala an amshiya, intuu dhowr jeer tiriyey dhowr shay buu yidhi: wala an amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin lah xataa uhbitaha axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra, aw kama qaala sala allahu alayh waali wasalam. Riwaayaad kala duwan oo tiro badan oo nebiga ka sugan sala allah alay salam. Yacni qof muslima inaad wax tartid, inaad ka farxisid, inaad kurba ka faydid, aw takshifu canhu kurba aw taqdi canhu daynan, dayn ka bixisid, dhibaato aad qof ka faydid. Inaan masaajidka dhex fadhiyo, ictikaafo oo bil dhan cibaadaysto masaajidkii nebiga, waxaan ka jeclahay sala allahu alayh wali wasalam qof walaalkay oo muslim inta raaco inaan xaajadiisa u oofiyo, waxay doontaa ahaato, gaari inaan la riixo, inaan guri uu derbi uu dhisanayo la dhiso, inaan hawl u qabto, inaan magaranaysa xaajadiisa la fuliyaan ka jeclahay oo ka doorbidaya masaajidka inaan fadhiyo. Xadiiskaasay gabadhaas isoo xasuusay. Waaqica iyo bulshada, wadaadow, maxaa ka tihiin? Sidee bulshadu idiin aragtaa? Ma sidaa soo aragtaan oo halbowlaha ah iyo ruuxda ummadda inaad tihiin, mise siday idiin arkaan ummadda oo ah inaan boorba laydinka hayn? Bal 500 oo wadaad ba halkaa isugu timi, dowladdiina ma ruxmin oo ma gariirin. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa ya inaydinaan xaqaa'iqda iyo runta midna aydnaan shuqul ku lahayn. Waxaa ka mid a tusaale idin siinaya. Waxaad ka hadasheen qaadku inuu xun yahay, dhibaato ku hayo ummadda. Waxaad ka hadasheen boobka iyo xaaraantu inay dhib tahay. Waxaad ka hadasheen ninkii intaaba samaynaya baa idin soo hor istaagay, kii qaadka ka shaqaysanayey madaxweynaha Soomaaliya, kii hantida ummadda boobayay. Gabadhu waxay idiin sheegtay bulshadii dhibaatada haysatay, magaalada degan oo aadka u rafaadsan oo shaqola'aan ah oo rafaad ah oo barakicin ah, barakicin inay jirto inaydnaan ka hadlin, inaydna bulshadan meesha joogto, magaalada joogto, xataa aysan idin dareensanayn idinkoo dhowr boqol oo nina. Waxaa ka khayroonayd inaadna imaan shirkaas. Mashxarad iyo waxaad ammaan kala duldhacdeen ninkii dhibaatada dadka u geystay oo la rabay inaad ummadda ka qabataan. Ninkaad la xisaabtami lahaydeen, ninkaa albaabka u xiran lahaydeen markuu idin yimi oo aad dhihi lahaydeen: "Madaxweyne, waxaad boobtay 300 oo dhul buu boobay, magaaladana waad joogtaane, intaad ku wareegtaan oo tagtaan dhulalka oo jiingadu ku xiran tahay oo idinku warbaahinta u yeerataan, ummadda u hadla, u qareema. Halkaa dhowr boqol oo qoys baa ka barakacay, halkaa dhowr boqol baa ka barakacay, soo celi dadka, ku soo celi dhulkoodii. Dhulka dowladdaa lahayd, adigu ma lahayn, iyaguna dowladday ka mid yihiin oo dowladnimadu waa dadka, ku soo celi." Gabadha waxay sheegtay waxaa ka mid ahaa waaqica runta ah. Dadku dowladnimada wacyigooda marka lagu cabiro waxay u yaqaaniin tuug, waxay u yaqaaniin, bay tiri, boob iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in lagu dhibaateeyo. Dowladnimadaba intaasay u yaqaaniin. Kii intaasba ku samaynaya baa idiin yimi, markaasaa u mashxaradeen. Waxaa la yidhaahdaa qofka shahaadatu zuurka sameeya dhowr jiho baa og dhibka u geystay. Isagu waa is og yahay inuu been sheegay oo shahaadatu zuur galay, wuu is og yahay, xanuunkaas la waa la nool yahay. Waxa og kii uu u markhaati furay oo beenta ugu markhaati furay, wuu og yahay inaad qoryo xerolaawo tahayna, waa ku og yahay. Weligiina ku aamini mayo beenaalo ah oo Ilaahay ka furtay oo aan waxba ka gabanayn. Kaad ku markhaati furtayna sidoo kale Ilaahayna waa ku og yahay. Idinku waxaad la soo istaagteen, ninbaa waxaa ka mid ahaa mid yidhi: "Dowladda waxaan ku ammaanayaa horumarka iyo cadaaladda ay ka samaysay Muqdisho." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa og yahay Xasan Sheikh waxaad akhriyaysaan inay khuraafaad tahay. Xasan Sheikh wuxuu og yahay inaad been sheegaysaan oo isaga u mashxaradaysaan, ilaa uu idinku dhacay kii Shabaabka ahaan jiray Robow inta idin yimaado inuu idin yidhahdo xajkii goortuu boobay oo ka lacagaystay oo magaranaysaa dhibaata ka dhacday oo buuq lagu kiciyey, hadda inuu idinla bareeray zakadana noogu dara oo dadka waxaad tidhahdeen zakadana siiya. Waa markay dadka wixiisii cuneen oo aad ku dhici weydeen, war dadka waxooda u dhiga, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar yaa culamaa. Ma aha mararka qaarkood maa baalu qowmin maaha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu fasirayey wuxuu yidhi Munkar markaa aragtaan, hee, yacni waxaad ku radiyeysaan gacan. Haddaadan gacanta awoodin, carab. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Maxaa idinku kalifay marka baqdinta intaa la eg oo aad ka baqaysaan dowladda iyo nimanka dhowrka ah oo maamul goboleedyada haystood ka kala timaadeen inaad heerka uga baqdaan? Waxaa idinku kalifi kara ma garanayo. Anugu maraaxiishiina kama warhayo iyo axwaashiina, Ilaahay baa iga og. Laakiin annagu gaalaan dhex joognaa, saasaa Yuhuud iyo 24-ka saac iyo gaala aan isu haysanaa, kamana baqno, runtaan u sheegnaa. Maxaa ka badan oo la i gaarsiin karaan ahayn la i dilo? Dhimasho waa sugaya, way imaanaysaa walaa mixaalata. Maxaad marka ka baqaysaan, culimoy? Sotuu shiikhu caalimka ahi geesi ahaan jiray, geesinimadii cilmigu sootay isla socon jireen. Sootii nebigu yidhi sal ll ly salam: "Afdalu jihaadin cinda Allah kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir." Ninkii dadka boobay, ninkii qaadka gadayey, ninkii ummadda hantideeda dhacayey, ninkii musuqa iyo cadaalad darrada ku dhaqmayey, ninkii qofkii ka hor yimaada la dirirayey oo cayrsanayay oo xirayey, kelmad qofkii ku yidhahda ninkii xabsiga dhigayey baa qol idinku soo galay idinkoo 500-a. Inaad laf iyo jiir u kala saartaan bay ahay oo runta u sheegtaan oo uu idinka tago isagoo hoogayoo ba'ay oo wejigabax iyo burbur uu ku dhacay, uu idinka tago oo xaqiiqada og oo aad tidhaahdaan ummaddu waxa ay kaa haysato oo kaa taqaan oo kugu taqaan waa boob iyo dhac iyo hanti dadweyne iyo hanti ummadeed oo la lunsado. Adiga iyo asxaabtaadu waxa caan ku tihiin musuq. Jaad baa ka shaqaysa adoo madaxweyne ah, markaasaad canshuur ka qaadataa meel walba. Hadda Soomaalida waxaa la sheegay buuggii la qoray 1901 iyo 1905, ninkii Ingiriiska ay wareegaya uu qoray, wuxuu ku qoray oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raxmatullaahi caleyhi sawiradiisa ku jiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo arkay markaan Ingiriis ku noqdo, ninkii Ingiriiska ah haddaan ku iraahdo," buu yidhi, "waxaan soo arkay nin qaar qaawan oo aad u caata ah oo aad moodid baahi inay ka muuqato, laakiin aan ku baryayn, qabka ku jiraana uu yahay inuu adiga isla kaawan yahay, intelligencegiisa iyo caqligiisuna uu ka sarreeya kaaga ama la mid yahay." Weliba isagoo u turay yiri ama kaagu la mid yahay. Ingiriiska la yidhahdo, boqortooyada la yidhaahdo, caalamka oo dhan bay haysatay, qoraxduna kama dhacdo buu u sheegayaa buuggaa uu ku qoray. Qofkaa weeye qofka Soomaaliga. Tusaalaan idin siinaya, culimoy. Ninkan madaxweyne oo idin yimi, dadka uu ka soo jeedo la yidhahdo Soomaali oo madaxweynaha uu yahay, subax walba oo waageed baryo Donald Trump wuxuu ku soo toosaa caydooda iyo dagaalkooda. Wuxuu 400,000 oo qof baa jooga Maraykanka oo Soomaaliya, 400 oo milyan oo qof bay ku dhex jiraan. Waa 0.01% bay ka yihiin. Maxaa tusay Soomaalida? Waa firfircoonaantooda iyo inay dad yihiin iyo inaysan ka baqayn iyo intelligence wise inay kaba horeeyaan iyagoo dhan. Iyagoo hadeer yimi bay ka horeeyaan oo ka awood badan yihiin oo ka waxtar badan yihiin oo ka shaqaysi fiican yihiin oo horumar sameeyeen. Wuxuu yidhi: "Waxbaa la xaday, tuugaa u xaday." Nin ka tuugsan isaga ma jiro, nin isaga ka tuugsan ma jiro. Soomaalida wax xaday oo dhan marka laysku darana dad 70 qof iyo 100 qof ah weeye. 400,000 oo qof oo kulligood shaqaysta buu wuxuu ka wada dhigay kulli inay tuugan yihiin. Imisaa caddaan tuuga ah, imisaa reer hebel kale oo tuuga ah jooga? Kuma dhaco kuwaa kale qabiilkooda inuu sheego. Sababta mar taqaanin? Waa kaa idinla joogo aad u mashxaradaysaan. Warqad buu soo saari lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Waa ka xunnahay waxa uu ku hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka uu kula hadlay dadkayga Soomaalida," inuu target ka dhigo oo yidhahdo: "Soomaalidu waa tuugo, waa dad boob u yimi, dadkii bay dhacayaan." Saaka wuxuu yidhi: "Mushkilo bay wadaan, dhibaatoo dhan bay wadaan," buu yidhi. Maxaa ka dhalanaysaa? Boqolaal qof oo waalan baa jooga, qoryo wata. Qof kastoo Soomaaliya in la toogto danka ma laha, waay kuma dhaco. Jilbuhu isla dhacayaa goortuu arko gaalka. Maxaa yeele gaalku wuxuu ogyahay inuu musuq ku nool yahay. Maraykanku wuxuu u sheegay $1 billion ka badan inuu ka gatay dhulalkii, lagana rabo inuu soo celiyo. Intaasay u sheegeen. Maxay ugu sheegayaan? Waa ku ognahay inaad tuug tahay, hanala hadli waayo, waxaan rabna noo samee.
Waxay ahayd saaka intuu u yeero kan safiirka ah oo Xalane jooga, "Ka bax waddanka," inuu yidhaahdo. Qof Maraykana oo dalka Soomaaliya joogi karaa ma jiro, iskaga bax inuu yidhaahdo. Haddii ay apology ka bixin waayaan, joojinna waayaan darrada ay wadaan, kuma dhaco. Why? Because wuxuu ogyahay inuu musuq wato, iyaguna u ogol yihiin, musuqiisu iska wadanaya. Idinku marka maxaa tihiin? Bulshadii ma ku matasheen shirkaas? Fadhigaa uu ninkaas idinku yimi ma ku matasheen? Gabadhaas warka ay idinku sheegtay ma idinku bannaan yahay? Masaa isu qabtaan baa wadaadow inaa idinku cirkiga dhulka kala haysaan, mise waa sida ay ummaddu idiin haysato oo ah inaydnaan wax jiraba ahayn, micnana aydan ahayn? Ma rabtaan inaad wax noqotaan? Runta ku soo dhowaada, munkarkana farta ku fiiqa, tuuggana iyo dadka. Haddii shan wadaad markaa hadda laabataan, magaalo walba shan wadaad ay kan madaxda ka la hadasho oo tidhaahdo, "Ummadda ka daa, waxaa ku wadid boobka, ummadda dhaaf," guryaha ay dhisanayaan dabaqyada intaa hor istaagtaan tirahdaan, "Dabaqaan lacagtii lagu dhisay waxaan rabnaa meesha laga keenay in naloo sharaxo," ilaa madaxweyne mushaar buu qaatahay. Reerihiisu markay 10 dabqiyo dhisanayaan inaad ku qabsataan. Markaa intaa samaysaan, ummadda markaa indheheeda waa ku soo noqonaysaan, ixtiraamna waa laydiin helayaa. Inta ka horeysa, gabadhu waxay idinku tiri waxaa isku suuxiseen khuraafaad, marka ku suuxsanaada khuraafaadkiina. Labadaa option unbaa leedihin: ama isdaba qabta wadaadow, runtana ku soo dhowaada, xaqiiqadana wajaha, shaydaanul akhras inaad noqotaanna iska ilaaliya, runtana farta ku fiiqa, xumaan iyo khaladba. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Markuu dhaalim yahay qabo, jooji dheh. Markuu masaajidka idinla soo fadhiisanayo, idinkoo fadhiyo, khudbada akhriyayo oo idin leeyahay musuqa ha layska daayo, qaadku waa xaaraan, isaguna uu yahay qofka ku samaysan labadaba, intay istaagtaan waa taraa, "Naga daa khuraafaadka akhriyaysa, madaxweyne, adaa lagu haystaa oo lagugu haystaa, naga daa, ha noola imaan." Shan qof hadday ku dhihi lahayd inkaarul munkar, waxa ka dhasha, reactionka ka dhasha waxa weeye in la waayo munkar, munkarkaa la waayi lahaa, wuu joojin lahaa. Laakiin maanta shaabad buu idinkaga dhufsaday, waa u mashxaradeen. Xataa Madoobaa idin yimi, Madoobe oo yidhi, "Waxaan samaynaynaa hay-adda culimada," because macna ma lihidin. Ma aysan idin yeerteen hadday og yihiin inaad gubaysaan oo dab saaraysaan, idinma yeerteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa markaa marka ka dambaysa inaa intaa ka duwanaataan, kana macno roonaataan, runtana aad ku soo dhowaataan, xaqiiqadana aad wajahdaan. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhaasna Allah xafido, Ilaahayna ishooda iyo sharkoodaba ha ka ilaaliyo.